Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo u jooga dalkaasi Cumaan, ayaa waxa uu gaaray wadanka Baxrayn, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey oo ay kulamo laba geesood ah ay yeesheen dhegiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Baxrayn. Labada wasiir ayaana waxa ay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa ganacsi toos ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Baxrayn, isla mar ahaantana laisku furo suuqyada ganacsiga labada dal, lana helo qad maraakiibeed iyo weliba duulimaad toos ah. Waxaana sidoo kale ay carabka ay ku dhufteen sidii xoolaha, kalluunka iyo weliba dalagga beeraha Soomaaliya loogu iibgeyn lahaa suuqyada wadanka Baxrayn. Labada wasiir ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba wadanka Baxrayn. Deeq Macalin Chekay, SAAB TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.